Daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag waxay ka yeesheen miisaaniyadda dowladda, iyadoona dhinaca kale guddoonka golaha shacabka uu raaligelin ka bixiyey warbixintii dhowaan ay soo saareen guddiga maaliyadda golaha shacabka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Laba weerar oo isxigxigay ayaa lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi uu ku socdaalayay inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhinaca caalamkana waxaa ugu dooroon caruur lagu afduubtay gudaha dalka Nigeria. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag maanta waxay ka yeesheen miisaaniyadda dowladda, iyadoona geesta kale guddoonka golaha shacabka uu raaligelin ka bixiyey warbixintii dhowaan ay soo saareen guddiga maaliyadda golaha shacabka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan sii ambaqaadaya.
Xubnaha soo xaadiray kulanka baarlamaanka oo maanta aad xasaasi u ahaa waxa ay tiradooda ay gaaraysay 178 mudane oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Ajandaha ay ka doodayeen xubnaha baarlamaanka ayaa ahaa warbixinta maaliyadeedka miisaaniyadda 2018. Guddiga maaliyadda baarlamaanka oo dhowaan wasaaradda maaliyadda u soo jeediyey eed la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin oo ay ku kacday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ayaa xubnaha guddiga baarlamaanka ee maaliyadda waxa ay eeddaasi ugu kala jabeen markii ay soo baxday laba garab. 10 ka mid ah xubnaha guddiga maaliyadda ayaa sheegay in aysan waxba ka ogeyn warbixinta la xiriirta lunshashada maaliyadeed ee loo soo jeediyey wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cali Xoosh iyo xildhibaana Zahre Cabduqaadir oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa eedda loo soo jeediyey wasaaradda maaliyadda ku tilmaamay mid sharci darraa, meeshii warbixinta lagu soo saarayna aysan iyaga goobjoog ka ahayn.
Warbixintaani waxay hareer marsan tahay habraaca golaha. Guddigu uma codayn, magacyada warbixintu kuma lifaaqnayn, waraqihii halkan lagu qaybiyey guddiga joogtada lama soo marin. Sidaa darteed waxay caddaynaysaa inaan wax habraaca loo marin oo sharciya.
Sidaan la soconno xildhibaano, marka barnaamij lasoo hordhigayo cidda ay ka dhexayso waa in kooranku dhan yahay, sidii caadada noo ahayd oo aan caado u naqaanay. War kooranka ma noo dhan yahay? Aan istirino: 1, 2, 3, 4, 5. Maya, waa kala dhimaya, guddiga ha loo yeero. Maanta aan baajina shirka, guddiga ha loo yeero. Ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadayo, wixii loo soo gudbinaya baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Maxaa liigu soo sheegay? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay, codka wax ka bixi. Maxaa liigu ama diid ama yeel miyaa laygu yiri? Ma lay tusi karaa masajkii la ii soo diray? Maya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa wax kama jiraan, guddiguna uma dhama, annagaa koorankii ah. Waxaan leenahay warbixintaas way khaldan tahay, dib ha loola noqdo. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogeeyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka waxa uu sheegay inay hayaan caddeymo xubnaha guddiga ka tirsan ee iska fogeeyey eedda loo soo jeediyey wasaaradda maaliyadda.
Waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsanno inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeya, u diro attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayna. In badan oo ka mid ah halkan ay soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan, sawiradooduna yaallaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha hortooda xaqiiqada ka jirtaahi meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aadaan uga xumahay inaan saaxiibadii guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sababo uun la xidhiidha in ay difaacaan wax aynaan garanayn, intay ka weecdaan oo ay ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka jawaabay eedeynta guddiga maaliyadda ay u soo jeediyeen wasaaradda maaliyadda.
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Horta arrintaa la soo qoray dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliyeed, dhabarjab bay ku noqotay, dib inna loo celiyo ayay noqotay.
Waxa ay noqotay waxaan la filayn oo nagu soo booday bay noqotay. Waxaan se annagu leeyahay waxa weeye hore in loo socdo ayay tahay. Su'aalaha ayaan u gelayaa pages-ka dambe ku yaalla oo kow kow aanu soo kala, maadaama dadka meesha ka hadlay ay ka hadleen numbers baa la doonayaa. Su'aasha koobaad ee ballaadhan ee number 1 ku qoran tahay saddex arrimood bay u qaybsantaa. Saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Midi waxa weeye dhaqaalihii ka soo ururaya dadka shaqaalaha ah ayaa hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, nuxurka ayaan ka soo qaadanaya. Midna waxa weeye Imaaraadka lacag ka imanaysay baan jirin, maxaa ku dhacay? Midna waxa weeye lacagtii Sacuudiga. Page-kaasay intuba ku yaallaan, leanna warqadda la soo qoray waxaan u malay warqad deg deg lagu qoray bay ahayd oo halkan Sacuudiga ku yaal, meelo kale, meelo badan buu ku yaalaa Sacuudiga, waa lagu noqnoqday noqnoqday. Anuu mar keliya ka jawaabaya ta Sacuudiga.
Mahad Cabdalla Caawid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono xubnaha guddiga maaliyadda ee ku soo caddaata eedda loo jeediyey wasaaradda maaliyadda.
Guddiga maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka, waxa weeye dalool baa ka soo baxay aad iyo aad u weyn. Waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay, xoghayntaa qorta, annagana na hoos yimaadaan, ayaga ma hoos yimaadaan. Waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaanay soo fadhiisatay, sida loo codeeyey kulligeed. Waxa weeyaan annagaa baaritaan ku soo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafaye, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaan la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda, idinku ma lihdin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaankaasiba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan sii ambaqaadaya.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay ayaa waxa ay maanta booqasho ku tegeen jiidda hore ee Tukaraq ay fadhiyaan ciidamada Somaliland. Waxaana ugu horreynba Madaxweyne Muuse Biixi uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan halkaasi.
Waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida Tukaraq.
Intaasi kadib waxa uu soo kormeeray madaxweynaha Somaliland jiidaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Waxaana ugu horreynba halkaasi kala hadlay ciidanka, islamarkaana uga soo jeediyey khudbad dhiirigelin iyo weliba dardaarana.
Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii ku soo xadgudba iyo wixii fidqaalo ka wada qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maalintii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladan iska soo horjeedo reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa. Iyagana intaa leeg baanu ka rabnaa, iyagana Ilaahay inuu gadansiiyaa baan ka rajaynaya. Waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya. Wixii gardarraya difaaca lagu yimaada, Ilaahayna waanu gargaaraya, inaguna isdaafacayna. Waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karo, laakiin inagu waxnu leeyahay waxaynu dooda waa ku dhamaysanaynaa. Dagaalla uma soconno, dalka iyaga dhexdiisa baa nagu haysataan, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leeyahay. Farinta ku dirna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wadasaan wadnaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ku sugan deegaanka Tukaraq ayaa madaxweynaha waxay uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Tukaraq.
Nimanka mar waa cuqaal oo haddaanay dulqaad iyo maxaanku dhahdaayey iyo karti iyo aanay muujin shacabka ay dadkay la joogaan inay dadkoodii yihiin, nabadda iyo calamada caleemaha qoyan layna ku soo dhaweynayo kumaynu soo mareen intaynu soo marray.
Waa waxay sii xaadheen oo waddo ay sii xaadheen oo iyagoo kasii shaqeeyeen wey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu bogaadinaya. Waa rag aaminsan waxay meesha u joogaan, mas-uuliyadda saaran.
8-dii bishii koowaad bay ciidanku degay. Dhowr dagaal baa ku dhacay, dhowrkii dagaalna guul weyn bay ka soo hoyeen. Oo ciidanku wuu garanayaa wuxuu halkan u joogo inay tahay waajib waajibaadkiisa ka mid ah oo ay ummadda Somaliland ku leedahay inuu fulinayo. Mudan madaxweyne, adigoo da ciidamada soo maray wax weynna ka yaqaanaa, aad baan kugu mahadinaynaa intii aad joogtay sidii wanaagsaneed ciidanka u taakulinaysay iyo sidaad mar kastaba niyada ugu hayso.
Saaka halkii jiidda hore ee Tukaraq si hambalyo iyo kal iyo laable, annagoo gudanayna waajibaadka qaranka oo weli wax noo dhiman yihiin dalkii iyo dadkiiba aanaan gudan wixii aanu lahayn oo 60 kilomitir naga horrayso xuduuddii Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana Jowhar. Laba weerar oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Weerarkaas ayaa lasoo sheegayaa in lagu bartilmaameedsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi marayay. Ibraahim Cali Nuur ayaa Jowhar ka soo waramay.
Ururka Al-Shabaab ayaa laba weerar oo saxiixxiga ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ku socdaalaya wadada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada weerar oo ahaa kuwa gaadmaha ayaa weerarka koowaad dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay rasaas ku fureen ciidamada oo watay saddex gaari oo laba ka mid ay yihiin caasi iyo hal gaari oo kuwa nooca raaxada ah. Weerarka labaad oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ula socday taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf Nuur, oo saarnaa gaari Cabdibila ah. Ku dhowaad 10 ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku geeriyootay weerarka, halka in ku dhow 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan la weeraray oo ka baxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ayaa weerarka dhabagalka wuxuu ku qabsaday halka loo yaqaano Ilbaq oo ku dhow deegaanka Haanshiikh, halkaasi oo fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ma ahan wax ku cusub dhagaha bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe in ay maqlaan in weeraro ay ka dhacaan wadada xiriirisa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Dhowr jeer sidaan oo kale ururka Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha waxay ku qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya markay ku socdaalayaan wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Weerarkan maanta ka dhacay deegaanka Ilbaq ayaa imaanaya xili maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka mid ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare uu horkacayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo tirakoob ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Guddiga baarlamaanka dastuurka dalka ayaa maanta u diray guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka cutubyada wejiga labaad ee dastuurka. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Guddiga baarlamaanka ee dastuurka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka qabyo qoraalka ayaa kulan ay maanta ku yeesheen caasimadda waxa ay kaga warrameen qaabkii loo wajihi lahaa wejiga labaad ee wax ka beddelka cutubyada lixaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Dhammaanba xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa isla soo qaaday in muddo gaaban gudahooda lagu soo dhammeeyo cutubyada lixaad iyo sagaalaad, cutubyada ay iminka shaqooyinkooda qaban doonaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxay ka hadlayaan baarlamanka, wasiirada, madaxtooyada iyo garsoorka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumina Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in wejiga labaad ee afartan cutub ee maanta loo soo gudbiyey ay sida ugu habboon ugu soo shaqayn doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta shanta chapter maantana loo soo gudbiyey oo ku xigtay afar chapter. Ha shanta chapter oo ugu horeysay waxaan aada ugu faraxsanahay si xishmad leh naloogu soo gudbiyey, annagana si waajibkeena aan u gudano, aan usoo gudano waajibkeena ayaan usoo gudbana. Maantana waxaan maraynaa tii labaad inna loo soo gudbiyey afar chapterood. Chapterka kale wuxuu raacay shantii kaleetuu raacay. Maantana waxaana loo soo gudbiyey afartii chapterood oo kaleeta. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta annagoo naloo soo gudbiyo rogaal celisay noo noqonaysaa, waayo mar horaan faraha la galno anaga shaqadeena iyo waajibaadkeena aan gudanayna.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in afar cutub oo dastuurka dalka ka mid ah ay maanta ku wareejiyaan guddiga madaxa bannaan.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dib u eegidda iyo muxuu ahaa hirgelinta dastuurka inay aan maanta ku wareejinno afartii cutub. Intaasaan maanta ayay ahayd kulankayaga ugu weynaa. Runtii dhibaatooyinka iyo duruufaha jira, iyadoo la ogyahay in duruufo badan inagu hareeraysan yihiin, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid maaliyadeed dhaqaale, ama ha noqoto muxuu ahaa agabka iyo waxyaabaha lagu shaqaynayo iyo xafiisyadii oo dhammaystirnay, haddana waxaa la isku xilqaamay labadan guddi. Waxaan u soo jeedinayaa runtii ammaan iyo boogaadin inay si mutadawacnimoa inay ku shaqaynayaan.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa kal hore waxay ka soo shaqeeyeen ilaa lix cutub oo dastuurka qabyo qoraalka dalka ka mid ah. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kooxdii kubadda cagta Banaadir Sports Club ayaa maanta si rasmi ah looga bedelay magacii, waxaana loo bixiyey kooxda Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa ka waramaya.
Kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club ayaa maanta magacii hore looga bedelay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa lagu bedelay magacii hore magacan cusub oo noqon doono Muqdisho. Waxay si toosa u hoos imaan doontaa dowladda hoose. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Abuukar Sheekh iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarowiish. Labaduba waxay ka hadleen horumarka kooxdan laga rajeynayo waqtiyada soo aadan inay sii gaarto.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay in aan maaragtay la mataanoono naadiga dowladda hoose oo in muddo ah aan maaragtay howshiisa ku guda jirnay, haddana Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay dib u soo nooleynta ama dib u mideynta naadiga Banaadir iyo Muqdisho, uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho.
Dabcan waxaana horyaalo waa naadiga la xambaarayo, waa naadi xoog leh oo aa ognahay taariikhdiisa iyo heerka uu Afrika ka joogay. Waxaana horyaalo shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaa fadhiya macalinka kooxda, ciyaartooydii, maamulkii kooxda ayaa fadhiso. Dhammaan xafladdan kadib waxaa dareemi karaa inay howl weyn noo taalo oo ah in naadigan uu noqdo naadigii hore ee bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku lahaa. Mar haddii naadiga lala soo wareegay, haddana noqoto naadi dib u dhac haddana ku yimaado, waxay noqonaysaa wax aan fiicnayn. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan aaminsanahay inay shaqo weyn noo taalo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa gabagabadii ka hadlay madasha.
Annagana caasimadan si ula tartanta caasimadaha kale waa in sidii barsamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo. Tanna kaalin qayb weyn ayay ka tahay in naadigii Municipio ee la yaqaanay dib loo soo celiyo, oo runtii dad taariikh ku leh dalka oo caanka ahaana ay ku jireen, ha noqoto Shiiqaalow, Nuurgaab iyo dhammaan iyo odayaashii kale. Runtii waagaasna taariikh iyo sumcad fiican u soo hoyey. Maanta dhallinyarada halkan fadhisa waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimadiinni, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Municipio iyo taariikhdii aad dib u soo nooleysaan.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen xeerka booliska Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray waxay dood ka yeesheen xeerka booliska oo wax ka bedel iyo kaabid lagu sameynayo, kaasi oo hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kadibna ay xukuumadda Somaliland dib ugu soo celisay golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadii maanta aragtidooda ka dhiibtay xeerkaasi ayaa waxay si aada uga hadleen qodobo ka mid ah xeerkaasi oo wax ka bedel ku soo samaysay xukuumadda Somaliland.
Guud ahaan qodobadan waxaad moodaa, guddoomiye, in ay ka hor imanayaan qodobo dastuuriga asaasiya. Markaad eegto qodobka koowaad ee ah awoodaha ciidanka booliska, waxaa halkan lagu qoray awoodaha ciidanka boolisku. Waxaa lagu soo qoray ciidanka boolisku wuxuu awood u leeyahay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana horka cid kasta oo fal dembiyeed diyaarinaysa, isku dayeysa, isku dayeysa maaha fal dembiyeed, isku dayeysa ama faraha kula jirta, iyagoo u raacaysa si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka habka ciqaabta dalka. Habka ciqaabka dalka wax la yidhahdaa ma jirto. Qodobka 25aad dastuurku wuxuu leeyahay qofna lama xidhi karo, lamana baadhi karo xorriyad ilaa ay maxkamad wax ku caddayso ama waaran maxkamadeed la helo. In wax laga bedelo, wixii wax laga bedelaaba ee iminka ay xukuumad soo jeedisayba waxay gaf ku tahay dastuurkeenna. Haddii dastuurka la jebiyana waxa weeyaan arrintu dee waa dastuur jebin, waynu garanaynaa waxay tahay.
Waxaan odhan lahaa sida ku taalla cabashada booliska waa in cid looga cawda ay jirtaa, sidaa ay kusoo marka horena ku qoran. Waxaan odhan lahaa booliska waa in sida ku taalla qodobkaas marka hore uu dhignaa waa in booliska cid looga cawda ay jirtaa. Saddex arrimood un qodobka ha lagu biiriyo. Waxa weeye in maxkamadaha procedureka la maraya faraha badan leh ee ah marka hore booliska loo cabanaya waa kow, marka dambe degmadaa la tegaya waa laba, marka saddexaad gobolkaa la tegaya waa saddex, marka afraadna maxkamadda saraa loo gudbaya. Waa procedure dheer oo qofka muwaadinka aanu mari karin. Aan ku soo koobno in marka u horeysa qofku uu booliska u dacwoodo.
Guddi heer qarana iyo guddi heer buliisa oo taliska guuda iyo guddi heer gobola iyo guddi heer degme ah, intaasoo guddi baa isxil saaran, isdul saaran. Oo marka qofka taliya ahi, qofka cabanaya uu taliyaha u horeeyo u dhiibtay ee saldhigga haysta, ee kaasi uu ka degmada u geeyo ee ay ka go'aan gaadho waxa ku qoran, hadduu ku qanci waayo inuu ka raxbaan qaato oo uga cawdo ka gobolka, guddida gobolka. Hadduu kaa ku qanci waayo inuu ka taliska guud uga cawdo, hadduu kaa ku qanci waayo inuu guddida kale ka sii sarraysa heer qaran uga cawdo. Waa cadaalad raagtay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharax Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Qardho ayaa booqasho waxa uu ku tegay cisbitaalka guud iyo sidoo kale xarunta agoomaha magaalada Qardho. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Maxamed Fantastic.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qardho ayaa saaka kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee Qardho. Cusbitaalka oo dhismo ku socda lana soo gebagabeeyey, waxaa xusin mudan in musharax Jabiye dhismaha iyo ballaarinta xilligii lagu sameeyey cusbitaalka guud ee Qardho uu kaga qayb qaatay lacag dhan $20,000. Musharax Jabiye ayaa kormeeray cusbitaalka, wuxuuna mid mid u galay qolalka uu ka kooban yahay cusbitaalka Qardho, isagoo la kulmay bukaanada jiifa cusbitaalka guud ee Qardho. Kormeerka waxaa ku weheliyey guddoomiyaha degmada Qardho iyo maamulka cusbitaalka. Kormeer kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho Cismaan oo Muuse, waxayna musharax Jabiye uga mahadceliyeen ka qayb qaadashada dhismaha cusbitaalka, iyagoo ka warbixiyey xaaladda cusbitaalka.
Inuu nagu soo booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho, runtii musharax Maxamuud oo la odhan karo waa qof shakhsi ah oo runtii wax badan ka qabtay magaalada Qardho. Cusbitaalka keliya maaha, oo ogeydeen cusbitaalkan isagoo meel maraya ayuu contributionka ugu fiicnaa ka qayb qaatay, sidoo hadda Cusbaa inoo sheegay. Waa ogtihiin oo jaamacadda sanad walba isaga ayaa inoo kaba, haddii uusan inoo joogin jaamacaddaas waa isxiri lahayd. Sanadkii $25,000 buu ku kabaa. Ma socoteen. Runtii arrimaha horumarinta degmada Qardho wuxuu ka qaatay wax fara badan buu ka qaatay, hantidiisuu ku bixiyey. Waa uga mahad celinaynaa.
Dhimirkuu ka qaatay, agoontuu ka qaatay, intaa waa ka qaatay. Ma aha in uu hal meel keliya wax ka qaatay. Marka intaa oo meelood oo ka qayb qaatay dhammaantood waa uga mahad celinaynaa.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif maaha markii ugu horreysay uu halkaa yimaado, waa third time, waa markii saddexaad oo uu hala ka yimaado. Markaan markii ku xigtoo ka horreysay musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif halkaanu noogu yimi, annagoo cisbitaalka dhismihiisu markaa mitir uu marayo, xaaladayadu aad iyo aad ay u adag tahay, oo xagga dhismaha ay aad ay noogu adag tahay oo baahi badan ay ka jidho, uu halka noogu yimi. Ilaahay raallaha ka noqdo, wuxuuna siiyey lacag 20,000 oo maalintaa nooga qiimo badnayd 100,000 oo doolar nooga qiimo badnayd buuna siiyey. Rabbi raallaha ka noqdo. Mana aha Maxamuud Khaliif waa nin muxsina, ma aha taa keliya oo cisbitaalka. Waxaan filayaa degmadan Qardho iyo degmooyinka kale Puntland intuu cagta dhigay meesha ugu yari ugu yaraan 100,000 buu ku bixiyo. Wuxuu ku bixiyaa muxsinimo, agoon, dhibir, waxbarasho, caafimaad.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxa uu shacabka Puntland ku ammaanay sida isku tashiga ah ee ku dhiseen cusbitaalka guud ee Qardho.
Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Waajib bay qof kasta oo mas-uul ah ay ku tahay oo wuxuun mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray inuu dadkiisa iyo dalkiisa wixii karaankiisa uu kagala qayb galo. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago cusbitaalkan iyo maamulkiisu. Waxaan maanta leeyahay waxaynu si dhaba oo la taaban karo u aragnay waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waxa weeye dhaqaalihii dhaqaale aan aada u ballaarnayn in cusbitaalka aad aragteen oo maanta daawateen wakhti kooban lagu xaqiijiyo waa karti oo waxay muujiyeen howlkarnimo, waa hufnaan oo dhaqaalihii yaraa oo gacantooda soo galay waxay ummadda ugu adeegeen oo ay ummadda u soo saareen cusbitaal runtii lagu naaloon karo oo boqolaal sanoo soo socda la isticmaalin doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Runtii waan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.
Markana Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa gaaray oo lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Xamse Cabdiraxmaan ayaa Laascaanood ka soo diray warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, waxaana madaxweynaha ay horeer socdaan madaxda iyo shacabku ay socod luga ku soo mareen guriga martida ee madaxtooyada, waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha laamaha kala duwan ee wasaaradaha, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana goob fagaaraha kala hadlay shacabkii soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Madaxweyne, saad indhahaaga ku aragto, dadweynihii maanta magaalada Laascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii.
Xukuumaddu waynoo joogaan maanta, waa booqashadii ugu horeysa loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq bay ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka aad ugu weyn.
Anoo ku hadlaya afka isboortiga gobolka Sool, waxaan soo dhaweynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan soo dhaweynaa madaxweyne iyo wafdigii la socotay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Waa wasaaradda caafimaadka oo dhan oo halkan isugu diyaaray, shaqaalihii macaal dhammaantood diyaar weeye. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow gobolkaagii, waa kusoo dhaweynaa.
Wasaaradda caafimaadka, codkii wasaaradda caafimaadka dhammaanteed, nurse hadday tahay, lab hadday tahay, midwifery hadday tahay, dhakhaatiir hadday tahay, waanu soo dhowaynaynaa insha Allah sidii khayr leh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha.
Soo marin aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay.
Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adha Caddeeye, Canjiid, Laascaanood,
Iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u heersaraysa ayaa tilmaamay in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo weyseen sida ragga horeweyne waa idinka mahadnaqaya. Gammaanka aana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Filiniya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka Muuse waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii, annagu waa hadiyad qaran. Qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan u gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaan.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Odayaalii waxgarad ka soo jeeda degmada Balcad ayaa waxay ka hor yimaadeen xilka qaadis lagu sameeyey xogayihii dowladda hoose ee degmadaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale sii faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duqeyda ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u yimaadeen in nabadoonka guud ee beeshan ay u soo gudbiyaan cabasho ay sheegeen inay ka qabaan xilka qaadis lagu sameeyey Maxamed Xasan Axmed Dhacdooy oo ahaa xogayihii degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilkaasi loo dhiibay, sida la sheegay, shakhsi kale oo odayaashan ay ku tilmaameen in aysan raalli ka ahayn. Odayaashan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle oo ka soo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dambeeyaan xilka qaadistan la sheegayo in lagu sameeyey xogayihii degmada Balcad, sida ay odayaashan ka dhawaajiyeen.
Ninka la yidhaahaa Dhacdooy iyadoo la wadaa noola keenay, haddaan nahay beesha Carramadow waa qaadnay, dalka iyo dadkiiuna anfaciyay. Haddana annagoo ogeen nagalana tashan akhyaarta iyo culummada iyo duubabka lagala tashan ayaa waxaa la yidhi waa beddel, waxaan qaadan karna maaha.
Waxaan idiin sheegaa oon hadda halkan ka caddaynaynaa maamulka Shabeellada Dhexe oo maaratahay na dulmiyey oo dulmi ku sameeyey oo soo magacaabay walaxaana lagala tashan, aanan war ku lahayn, ogaalna ku ahayn, in maaratahay arrintaas uu arrintiisa dib ugu noqdo.
Beesha Daa'uud oo ah beel aad iyo aad u dulumsan, dulum xoog leh loo geystay, dadka u geystana ay yihiin xildhibaanadooda aan macnaha aan la tashanin beesha. Dhowr qodob ayaa jirta, hadda kuma soo koobi kara meeshaan, ay xildhibaanada noo geysteen. Annaga awalan dadka waxaan nahay beesha Carrimadow degan, qofna la tashata ma jirto, qofna tiri waxaas iyo waxaasaa dhacaya ma jirto. Ninaa naloo keena, ninaa nalaga qaada, ninaa naloo keena, sida waxay noqotay meeshii yacni macnaha alif macalin tiri camal ana laga soo qaaday.
Waxa anaga hadda cabashada aan ka tabahayno 90% waa ragga anaga nala dhashay oo Daa'uud nala ah oo Xamar joogo. Walaalayaal, walaalahaynaad tihiin, waa idiin jecelnahay, nac idiinma qabno. Waxaa idinka codsahaynaa waxaa annaga idiin keena nala qaada.
Nabadoon Xuseen Jilacow oo ah nabadoonka guud ee beeshan ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Ninka la yidhaahaa Maxamed Xasan Axmed Maxamuud, haddou usugu dadka intaas tiradiisu dhantao degaankiisu intaas dhan tahay usugu anfacay, inuu anfaca miyuu ku eedaabay? Inuu dadkaas anfacay oo uu dowladda Hirshabeelle anfacay miyuu ku ceebowya? Maxaa soo heray? Ninku waa eed, dowladda uu ka geli karaa, waa la bedeli karaa, waa la magacaabi karaa. Waxa maamulkaas saasa eeddiisi ma lahaayaa. Wiilkii kaloo lagu beddelaayo oo dadka
Dowladda Hirshabeelle ma qaldane, waa la qalday. Waxaa qalday labada xildhibaan iyo heerkaan xasaanadu saaraynoo arrintaas lug ku leh, ma laga yeelaayo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Doctoresa Maryan Cismaan Axmed ayaa magaalada Boosaaso waxay ku shaacisay in ay u sharaxan tahay baarlamaanka cusub ee Puntland. Maxamed Madani ayaa Boosaaso warkan ka soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay ku shaacinaysa Doctoreso Maryan Cismaan in ay u sharaxan tahay qabashada mid ka mid a xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana xafladda ka qayb galay waxgarad, haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha ay ka soo jeedo Doctoreso Maryan. Inta ay xafladdu socotay waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey goobta qaar ka mid ah waxgaradka beesha iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha xafladda, waxayna sheegeen in Doctoreso Maryan Cismaan ay tahay shakhsi ka soo bixi kara hawsha loo igmada haddii ay ka mid noqoto baarlamaanka Puntland.
Gabadhii wax qaban kadha in la soo dhoweeyo waa waajib. Waxaan kaloo iyadana aada u soo dhoweynaynaa oo la ogsoon yahay dumarku inay qoondo Puntland dikreeto madaxweyne lagu soo saaray 30% inay yeeshaan, iyadoo la ilaalinayo xaqooda iyo waxqabadkooda iyo dhibaatada ay soo mareen, ma garad.
Hawshaan haddaan odayaasheeda nahay aanu ku soo jiray afartaas goorba waxaa qaatay ragga. Maanta markii shanaad ah waxaanu u garannay odayaal ahaan iyo dhallinyaro ahaan iyo dumar ahaan, haween ahaan, dhammaan waxaanu u garannay maanta doctooradda noo doctooradda nala joogta, magaceedana la yidhaahdo Maryam. Maryam baanu u garannay.
Waxa aan raadinaynana innaga waxa weye hadafkeenna qof jeclaysi iyo maa, laakiin waxaan raadinaynaa yaa meeshaan ku habboon oo geli kara. Maryan aad iyo aad maaragtay baan ugu faraxsannahay ama maaragtay aan inay barnaamijkan ay barnaamij qaban karto ay tahay, iyadoo maaragtay gabar walaasheen oo maanta inoo timi oo inoo ku timi maaragtay Puntland, iyadoo dibadda ka timi una dhalatay maaragtay Puntland. Barnaamijkan hadday inoo ku timi inaan ku saacidno oo siino xaq bay u leedahay.
Maryan Cismaan Fangase aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay beesha Ammaanle gabdhaheeda. Waxaan leenahay xildhibaanad soo dhawow. Halkan waxaan u malaynayaa intii xaqa u lahayd xubinta xildhibaannimadu inay isugu timi galabta. Wixii ka maqana insha Allah baidnillaahi kariim uu codkayagu gaaro. Waxaan leenahay nasiya xaq iyo xurmaba waanu u leenahay. Mar gabar baanu nahay oo afar xildhibaan baa naga horreeyey, waa markii shanaad oo waanu idinku haysanaa oo u fadhinaa.
Kan nabadoon ahaan, nabadoonnada wixii naga maqan iyo wixii haddaba joogaba, waxaan leenahay rabitaanka shacabka hala fiiriyo, kan gaar ahaan kan beesha, mid yar mid weyn, hamigooda dadka in la fiiriyo baan danaynaynaa. Guddiga doorashooyinka loo magacaabayo haddeer ma magacaabna, waxaan uga degaynaa shacabka Puntland rabitaankooda. Beeluhu waa lays yaqaan, dadku waa lays yaqaan, inay isku dayaan, inay fiiriyaan, tixgeliyaan shacabkooda.
Waa inaan helaa ruux dadka kale la tartami karaa, sidii ninkii iga horreeya oo dhallinyaradu uu sheegay in ay ka muuqato meesha. Waan hubaa 100% inay ka muuqanayso, inay ragga meesha ku jiro ka fiican tahay, mina kama liidato. Waxyaabo badan bay noo qaban doontaa, annagana waa inaan ku garab siinaa waxay qabanayso.
Ugu dambeynta, Doctoreso Maryan Cismaan ayaa sheegtay inay wax muuqda ka qaban doonto arrimaha bulshada haddii ay ku guulaysato xubinimada baarlamaanka Puntland.
Siday dadka inta badan ay ka dhawaajiyeen, howshan waxaa soo heeyey rag 20-ka sano lasoo dhaafay. Maanta waxaan isleeyahay ina fursad la siiyo gabar, khaas ahaan gabar oo marka u horreysay idin timid oo haddana aqoon iyo karti iyo waxqabsi. Saaad u ogtihiin, arrimaha bulshada waa ka soo shaqeeyey, gaar ahaan waxaa aniga aad aan khibrad ugu leeyahay dhinaca dhalinyarta, aad ula soo shaqeeyey brogaraamo badan dhanka waxbarashada, dhanka shaqo abuurka, xirfadaha haweenka, wacyigelinta, barnaamijyo badan oo bulshada ka soo shaqeeyey.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda beelihii muddooyinkii u dambeeyey ku dariraya deegaankaas, ayaa loo sameeyey madal ay dhalinyaradaasi isku dhex galaan. Cabdikariin ayaa warkan kasoo diray Ceel Afweyn.
Waa hagaag, warkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran oo dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah uga waramay TV-ga Universal, isagoo ka waramay qorshaha dhalinyarada lagu shaqaaleysiinayo. Cidrus Bershiya ayaa Hargeysa kasoo hadlay.
Maxamed Xuseen Muwaadinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siinayey TV-ga Universal, waxa uu sharaxaad ka bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran oo lagu shaqaalaysiin doono 1500 oo dhallinyaro ah oo wax ka baratay jaamacadaha dalka.
Barnaamijkani ujeeddadiisu waxa weeye sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa shaqo. Barnaamijkan Shaqo Qaran waa mid ah ikhtiyaari, qofku ikhtiyaarkiisa, qofkii doona maaha, qof kasta khasabku maaha, qofkii doona ayaa ka qaybgelaya. Waxaana ka mid yahay barnaamijkan dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii loo howlgelin lahaa dhallinyarada, in qof ajanabi hawl ay muwaadiniintu qaban karaan aanu qabanin. Waxaa soo qoranaya qof kastoo muwaadina oo jaamacad ka baxay oo da-diisu 30 sano iyo wixii ka yar ah. Waxaana looga baahan yahay inuu arji soo qorto iyo inuu shahaadadiisa copy keeno, kaarhka muwaadinimada caddaynaya, warqadda bila'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaa markuu la yimaado wuxuu ku xareynayaa arjigiisa, codsigiisa, warqadahaas ku lifaaqan yihiin. Waxaa la qaadanayaa 1000 wiil ama 1000 inan iyo 500 oo gabdhood. 1000-ka wiil waxaa lagu xareyn doonaa xarunta carbiska ee saraakiisha oo ku taalla magaalada Dararweyne. Gabdhuhuna waxay tababar ku qaadan doonaan gobollada ay degan yihiin ama ay joogaan. Waxaa loo qaybin doonaa hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo ciidamada. Marka muddadaas sanadka ah, 3 bilood oo carbisa iyo 9 bilood oo shaqo qaran ay ka shaqeynayaan hay-adaha dowladda ayuu isugu jiraa.
Geesta kale, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu sheegay in muddadii loo qabtay inay dhallinyaradu ku soo xarayso codsiyada ku aadan barnaamijkani inay dhammaatay, balse codsiyo ka imanaya dhallinyarada awgeed ay wakhtigii u kordhiyeen.
Muddo toddobaad ayuu ahaa markii hore wakhtiga aanu siinay dhallinyarada inay kusoo xareystaan codsiyadooda. Muddada toddobaadka waxay ka bilaamaysay 17-kii bisha, waxaanay ku ekayd 22-kii, muddo 6 cishaa bay ahayd. Muddadaas dhexdeeda cabashooyin baa na soo gaadhay, ay ka mid tahay dhallinyaradii qaarkood ay warqadihii shuruudaha ahaa wada heli kari waayeen. Sidaa awgeed, codsiyadaa noo yimid awgeed, ayaanu fursad kale ugu darray 6 cishoo kale oo ka bilaabmaya 24-ka bisha kuna eeg 29-ka oo ah Khamiista soo socota haddii la yidhaahdo.
Mar aan weydiiyey warar maalmaha soo baxayay oo sheegayey in la hakiyey shaqadii goobaha codsiyada dhallinyaradu geynayeen ee gobolka Maroodi Jeex, waxa uu ku jawaabay:
Waan maqlay war sheegaya in xafiisyadii ay ka doonanayeen warqadaha ay lacag iyo wax saas la weydiiyey. Arrintan waxaan filayaa inaanay ahayn wax rasmi ah. Waxaanaanu amaray goobaha lagu qabanayo xafiisyada barasaabada ee gobollada oo ah xafiis goobaha ay ku xareynayaan arjiyadooda in aan lagu xidhin warqadda dambi-la-aanta, xitaa haddii ay ta dambi-la-aanta ama ta caafimaadka haddii ay u suurtogeli weydo dhallinyarada, inaan lagu xidhin, araajida sidooda looga qabto.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu fariin u diray dhallinyarada Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkani Shaqo Qaran.
Waxaan dhallinyarada meel kasta, gobol kasta ha joogaane, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan ay u tartamaan, waayo had iyo jeer dhallinyaradu waxay ka cawdaan shaqa la'aan.
Waxay Jurus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabadda ay ka qaybgalayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay bartamaha Wajeer ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadaasina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada diiniga iyo tan maadigaba. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto bartamaha Wajeer, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay iskuulka Muscab Ibni Cumayr oo ku yaala xaafadda Islii.
Madasha ay ka dhacaysa xafladda oo ay ardadu ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen iyo anaashiid ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharaftii kale ee lagu casumay, waxa ayna si weyn kaga hadleen muhiimadda ay leedahay ubadka oo la baro aqoonta diiniga iyo maadiga.
In badan baan idinku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Khayrkiina Allah badiyo, carruurta Allah idinla koriyo, carruurta Allah idin xifdiyo, carruurta carruuraa ku ilqabowsataan Allah idinka yeelo, madrasadana madrasa naajixa Allah ka yeelo, oo meeshii ay joogtana aanan looga baahnayn mid kale iyo caynkood.
Waxa weeye horta haddii aniga waalidiintan ka mid ahay, ilmaheennu inay wax bartaan oo munoo kale ay noqdaan oo ay xafladaha ka hadlaan qof walba way rabtaa, laakiin dadaal badan u baahan yahay.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, aad iyo aada waxaan ugu mahadsantihiin howsha quruxda badan eed soo qabateen ee maanta aad isugu kay keenteen carruurta yaryaroo graduate garaynaya. Aana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan kala faa'iidaysan doono.
Macallimiinta Muscab Education Center oo midhahan aynu maanta ku faraxnay horteenna soo joojiyey, Ilaahay nicmadan ha idiin daa'imo.
Intaasi kadib ardada ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey, waxaana xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Muscab Ibnu Cubayr, Macalin Jaamac Wardheere, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay bartamaha Wajeer, Xildhibaan Rashiid Qaasim.
Saa arkaysaan Muscab, maasha Allah, iskuulka waqtigii aan soo bilownay xagga iskuulka marka la fiiriyo runtii aad iyo aad buu injaas u sameeyey. Ardaydii ka gudbaysay galaaska u gudbaysay class one ee ECD kasoo gudubtay ayaan maanta shahaadada gadoonsiinaynaa. Tan kale waxaan runtii sanadkan bilownay oo aan gadoonsiinaynaa shahaada ardayda qaybta diiniga galaaska saadisada, galaaska lixaad ee Islamic systemka ayaan insha Allahu waxaan siinaynaa shahaada ibtidaa'i saadisa ayaan gadoonsiinaynaa ayagana.
Maanta aniga waxaa farxad iigatay anigoo maanta kasoo qayb galay howlahanayto iyo ilmahan aan dhalnay oo waalid u nahnay in aan la midowno oon la shirkino oon la fadhiisano maanta. Aniga farxad baa ii tahay anagoo Islii joogo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Cadaado waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qaybgalayeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana munaasabadaasi ku qalin jebinaya arday dhammaysata xirfadda caafimaadka oo muddo ay baranayeen. Mubaarak Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Jebinayeen 126 arday oo dhammaysatay tobabar caafimaad oo si lacag la'aan ay ku bixinayeen Gurmad Health Organization ayaa lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Munaasabadda qalinjibinta waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka Galmudug, kan degmada Cadaado, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale. Ardayda ayaa tobabarka kusoo kala qaatay magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe, waxauna tobabarka u socday muddo 3 bilood ah, sida uu sharaxay Cabdishakuur Cabdulqaadir Maxamed oo ah madaxa ururka Gurmad Health Organization.
Isla markaasna ururkan wuxuu wacyigelin qoto dheer leh ka bixiyaa dhanka caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada halista ah. Waxaana badanaa wacyigelin siinaa generationka dhalinyarada soo kacayso, kuwa khaasatan iskuullada dhigto iyo kuwa kale oo aan qaabka manaahijka aan u dhigana private-yada. Intaba tababarada waan siinaa. Waxaana u sheegnaa cudurrada lagu kala qaado, maxaa to khatarta ay leeyihiin, sida cudurrada galmadka iyo cudurrada kala faafa iyo cudurrada qaabka ay ku kala gudbaan. Wacyigelintaasi inta badan ardada waa ay qaateen.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysata tobabarka caafimaad ay bixinayeen Gurmad Health Organization ayaa sharaxay waxyaabihii ay ka faa'iideen intii tobabarka u socday.
Macalinkeena Dayax oo na soo baray 3 bilood waa Gurmad Health na soo barayay oo wax wanaagsan aan ka baranay. Waayo maanta wax waa duri karaa, haddaan duri karana awal ma aqoon, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, maanta wax waa duri karaa.
Waa waddadii dadka kaloo wax baranaya ay mari lahaayeen. Macallimiinteenna noo keentana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos oo ka mid ah wasiirada Galmudug ee munaasabadda ka hadla ayaa ku bogaadiyey ardayda dhammaysta tobabarka inay sii wadaan barashada caafimaadka ugana faa'iideeyaan bulshada inteeda kale.
Marka reerka in la helo qof macnaha gurmadka gargaarka ku fiican, wax duri kara, faleebo dadka suri kara, waxyaalo fara badan qaban kara waa loo baahan yahay in koorsooyinka ay gaarsiiyaan deegaano fara badan.
Dhalinyaro fara badan oo markaa dhigta iskuulaadka ay siiyaan tababaro noocaan oo kalea.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyay ardayda dhammaysatay tababarka caafimaad.
Ma ahan masiibooyinku mid mar keliya dhacda maaha. Dadka waxbartay inay ka hortagaan dhibaatooyin badan, waxyaalaha badanoo masiibooyinkaa yimaada, dhakhaatiirtu inay badato aad iyo aad iyo aad bay waa farxad noogu tahay. Guri walba hooyo umusha ha ahaato, cudur kaleo yimaada ha ahaado, dhakhaatiirtu qaymo weyn bay leeyihiin, waana in lagu qaymeeyaa, saasaan qabaa.
Mubaarak Maxamuud Shiqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna si taas lamida waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalinjibinayeen 22 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Aadan Cabdi Axmed ayaa ka soo hadlay Beledweyne.
22 arday oo dhammaysatay barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayay lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ardada oo ka qalin bedelatay madarasada Caynu Tacliim ayaa xafladda qalinjibintooda waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid a marti sharaftii iyo waalidiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo xarumaha lagu barto diinta Islaamka, waxaana ay u mahad celiyeen macalimiintii ardadan wax soo bartay, sidoo kalena hambalyo u diray ardada qalin jibinaysa.
Xafladan lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, aan ku tilmaami karno waa munaasabad la isugu yimaado midda ugu wanaagsan, meesha qowlka Ilaahay lagu weyneynayo ee lagu soo bandhigayo ee wanaagiisa, cidda barata iyo cidda barata oo xifdisa iyo cidda dadka bartaba wanaagooda lagu soo bandhigayo.
Laakiin munaasabadihii aan ka qayb geli jirnay munaasabad ka duwan kana qaalisan, kulli waxaan u malaynayaa bahda reer Hiiraan way ka daahsoonay. Mar horaa loo baahnaa in loogu horumariyo xifdinta Qur-aanka iyo maamuuskiisa iyo weyneyntiisaba inaan wax badan ka qayb galno ayaan maanta ka qayb gelaynaa, waana hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee loo soo agaasimay.
Qayb weyn ay kaga jirtaa ardayda marka ay qalin jibiyaan, ha qalin jibiyaan maado allaala maadaday ahaanaysa ha ka qalin jibiyaan. Canugaa markuu faraxsan yahay waxaa la tusaa bulshada meeshii oo oga biiri lahaa amba bulshada kaalinta kaga aadan inuu ka qayb qaato amba uu galo ayaa halkan oo kale laga tarjumahaa, ilmaha laga tusaa. Waxay soo khatimeen ilmuhu waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay soo dhammaystirteen amba ay soo qaateen maadooyin badan oo ku saabsan shareecada Islaamka.
Maamulaha madarasada Caynu Tacliim, Cabdirasaaq Yuusuf Hagar, ayaa u mahad celiyey marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana uu u hambalyeeyey ardada maanta qalin jibisay.
Runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta. Runtii maysan suurto gasheen xafladdan, ma suurto gasheen ardada inay Qur-aan dhameeyaan lowlaa aysan adiga soo garab qaban lahaynaa.
Ardada dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa dhankooda u mahad celiyey macalimiintii iyo waalidiintii wax soo baray.
Meeshaan anigoo magacaygu yahay Cabdikaafi Maxamuud Axmed, meeshaan waxaa ka salaamayaa waalidkay, labadii waalid oo ugu soo abaabiyeen iyo sida aan ku tigi karin macallinkayga.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah culimaadudiinkii qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
كل بيت أنت ساكنه غير محتاج إلى سرج.
Munaasabadan ayay ahayd mid lagu xusayey islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana lagu qabtay madarasada Sheekh Daa'uud Culusow ee ku taala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi soo qabanqaabiyey jameecada Sheekh Daa'uud Culusow, waxaana ka qayb galay xuska Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee munaasabadan lagu xusayay qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda.
Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ku dheeraaday ka sheekaynta siirada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo in la weyneeyo dhalashada Nabigeena Moxamed, waxaana dadweynaha halka joogay ay ahaayeen kuwo si weyn u dhegaysanayay ka sheekaynta iyo ammaanidda Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa kuwan qaar ka mid ah culamaa udiinka oo goobta ka hadlay.
Saxaabatu rasuulillaahi marka sidaasay jacaylka nebiga ay u qabaan, aahaartiisii iyo wixii asaga qusaynayay ay ugu mitidi jireen inay mar walba ay xafidaan, jacayl ay nebigooda ay u qabaan dartiisa, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wax la koobi karaya marka ma aha, wax la koobi kara maxabbada rasuulka heerka asxaabtu ay ka joogtay. Wax yacni markaad fiirisa aad is leedahay tanu caadi ma ahanay, mid walba ay naqanaysaa.
Waxay gaareen saxaabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam in ay waddankooda ay ka haajiraan maca xubbihim liwadanihim, ayagoo aada u jecel, xubban jacayl ay u qabaan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogsoon tihiin fasaasa alcaraba aladiina hum kalwuxuushi shaarida, carabti ayuu layliyey oo duurjoogta cararaysa la too aheeday, ilaa qof la arkaba markaas ou ka jeclaado Nabiyullaahi Moxamed hooyadii iyo aabbaha asaga dhaleen.
Akhlaaqdii nabiga, Ilaahay markuuna leeyahay ku dayda nabiga sala allahu calayhi wasalam, axwaashiisii dhan ku dayda, axwaal fara badan. Marna waxaad arkaysaaba nebiga wax ma haayo, ninaa yimid waa faraxsan yahay, yaa rasuul Allah uu yidhi, aniga magaaladoo tuuladoo xaggaan tegaye diintan aan ka dhaadhiciyey gebigooda waa wada islaameyn yaa rasuul Allah. Marka warkayga waxaa ku jiri markay soo islaamayeen, marba haddaad islaamka soo geshiin baahi iyo adinka waa isdayseen, ma babaahanaysaan.
Sida Anas uu yiri radia allahu tacaala canhu, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Nabiga wuxuu ahaa kan dadka ugu wanaaga badan xagga abuuris ahaan iyo xagga dabeecad ahaan. Asxaabtu waxay dhihi jireen, wallaahi lakaana ashamsa tajrii fii wajhi, waxaad moodaa qoraxda wejigiisa inay ku socoto oo kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina caruur ayaa lagu afduubtay gudaha dalka Nigeria. Saraakiil ku sugan dalka Nigeria waxay sheegeen in ururka Boko Haram ay afduubteen 15 caruur ah kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Difa. Duqa magaaladaas ayaa waxa uu sheegay in kooxda Boko Haram ay weerar ku qaadeen saddex tuulo xilli habeen ah. Waxa uu sheegay in 13 gabdhood iyo laba wiil ay afduubteen kooxda ka hor inta aysan u dhaqaaqin dhanka xuduudda. Toddobaadyadii u dambeeyey kooxda Boko Haram waxay weeraro ku qaadayeen magaalooyin dhowr oo ku yaala dalka Nigeria, kuwaasoo inta badan tooganayay dadka kala duwan ay uga shakisan yihiin ay xiriir la leeyihiin dowladda. Khamiistii sideed qof oo ka shaqeynaya shirkadda ay leedahay Faransiiska ayay halkaasi ku dileen. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 40 haween ah laga qafaashay gobolka Difa. Tiro ka mid ah ciidamada Nigeria ayaa lagu soo waramaya in maalmihii u dambeeyey lagu dilayay dalkaasi Nigeria. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo ammaane Allah.